Agabkan oo isugu jiray qalab xafiisyado ka kooban miisas, kuraaso, kombiyuutarro iyo sidoo kale miisas kale oo loogu talagalay in la dhigo iskuullada ku yaala magaalada Baydhabo ayaa waxaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed maanta uu kala soo wareegay taliyaha qeybta saddexaad ee AMISOM ee howlgalka u jooga Soomaaliya. Waxaana agabkan AMISOM ay ugu talagashay in loogu adeego bulshada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed, Maxamed Yuusuf Xasan Waliid, oo agabka si toosa ula soo wareegay ayaa si gaara ugu mahadceliyey howlgalka AMISOM, gaar ahaan ciidanka AMISOM ee Sector 3. Waxaana uu sheegay in agabkan la dhigi doono xafiisyada wasaaradda, sidoo kale kuraasahana la gaarsiin doono qaar ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Baydhabo oo xilligan baahi weyn ay u qabeen kuraasahani.
Waxaan kaga mahad celinaynaa AMISOM Sector 3, ciidamada Itoobiyaanka. Markii hore ay sameeyeen iskuul ay noo hergeliyeen, iskuulkii aan la wareegnay haddaanu nahay wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed. Haddana ay nagu wareejinayaan qalabkan, agabka materialiska iskuullada, si loogu wareejiyo iskuullada Koonfur Galbeed ee baahiyaha gaarka ah qaba, si ma garanaysaa loo xoojiyo isdhexgalkii arrimaha bulshada. Itoobiyana dee dad deegaan iyo dhul aan wadaagno waaye, in mataqaanaa aanu xoojino isdhexgalkeenii iyo wada shaqaynteenii iyo walaaltinimadeenii, in ficil loo sii bedelo oo ayaanu doorbidnay. Generaalkana aad iyo aad uu u mahadsan yahay sida uu dowladda Koonfur Galbeed u garab taagan yahay. Annaga ka siyaasad ahaan Koonfur Galbeed runtii aad iyo aad baynu isugu dhownahay dowladda Itoobiya. Waxyaalo badan oo naga dhexeeya ayaa jira, sida annaguna mar walbo ka siyaasiyiin ahaan waxaan jecelnahay in dowladda Itoobiya wax isla wadaagno oo aan wax wada qaybsano arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada. Marka waxaan jeclaan lahayna, hadduu Ilaahay idmo, in mataqaanaa ciidamada Itoobiya AMISOM halkan nagala jooga, sida hadda ay noola garab istaagan yihiin, sida hadda ay noo caawinayaan, saboortiga aynu ka helayno inay sii labalaabaan oo annagana ciidamadeena amniga aynu xoojisano oo deegaankeena sidaan u sifayn lahayne iyo siyaasad ahaan iyo qaab ahaanba inaanu ka wada tashano ayaanu jecelnahay. Hadda runtii ciidamada militariga generaalka hogaaminayo waxyaalo badan ee Itoobiya ayaa Koonfur Galbeed ka qabsoomay, deegaano badan oo gacanta Koonfur Galbeed kusoo jiraa jiro. Inta kalena, inta xuduudaha iyo meelahaas, waxaan jecelnahay inaanu dardar gelino arrimihii siyaasadda iyo amniga aan ka wada shaqeyno. Waxbarashadana runtii waxay soo dhexgalaysaa siyaasaddaas. Haddaanan security la helin, haddaanan amni la helin, lama heli karo wax la yidhaahdo waxbarasho oo social serviceka lama heli karo. Waa ku mahadsan yihiin AMISOM Sector 3. Dowlad goboleedyada waxaanu u nahay first priority. Waxaanu jecelnahay mar walbo inaan mataqaanaa hogaamino dowlad goboleedyada kale, si dowlad goboleedyada kale ee annaga noogu daydaan.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.